الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu soo gaarnay sanadkii sideedaad alhijiriya. Waxaanu ku beegannahay furashadii Maka wa alfatx almubiin walfatx alcadiim, halkii ataariikh alislaami, gaar ahaan asiira annabawiya ashariifa, halkay ugu bislayd ama darsiga ugu xiisaha badan marka ay taagan tahay fi taariikh. Maxaa yeelay darsigan wuxuu soo gunaanadayaa halgankii dheeraa ee nebiga sala Allahu alay wasalam saxaabadiisii ay soo galeen oo ay la galeen dadkii ay ishayeen oo laysku hayay diinka Ilaahay iyo dacwada in waddadeeda loo daayo, iyaguna ay diidanaayeen. Marka waxaa lasoo gaaray waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu marka farad u furi lahaa. Walidalika Ibnu Alqayim fi Zaadi Almicaad, mujalada labaad, 160, si qurux badan buu u cabiray. Uu isagu leeyahy: huwa alfatxu alacdam aladi caza Allahu bihi diinahu warasuulahu wajundahu waxisbahu alamiina. Waa furashadii weynayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciseeyey diintiisa, rasuulkiisa, ciidankiisa iyo xisbigiisa daacadda ah. Wastanqada bihi baladah wabayta aladi jacalahu hudan lilcaalamiin, uuna ku badbaadiyey gurigiisa iyo beledkii Maka iyo gurigiisa Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay halkii dadka markaa hanuun u noqon lahayd, min aydi kufaari walmushrikiin uu ka badbaadiyey. Walfatxu aladi istabshara bihi ahlu samaa, waa furashadii ahlu samaha oo dhan ba ay bishaaraysteen tilmaamayo, oo markii dadkii oo dhan diinka Ilaahay ay soo galeen iyagoo koox koox. Habkaa waa sida uu dhigay. Haddaba maxaa keenay in hadda duulaan lasoo qaado, oo la yidhahdo markaa la furanaya? Sootay heshiis kala saxiixdeen labada qol ma aha labada qolo? Sootii heshiis 10 sano ah oo la leeyahay waa inay nabadu jirtaa oo carrada markaa nabad lagu soo dabaalo oo aan la isdaandaansan, la isdulmin, dhib la isku samayn. Soo heshiisku ma ahayn sida qodobadii treatyga? Soo intaa kuma qornayn? Ila waxaa jiray intaasoo qodoba oo markaa clearly enshrined ah, si cad qayaxan marka loogu qoro heshiiska. Intaabaa jirtay. Maxaa dhacay haddaba? Saad la socotaan, heshiiska marka la saxiixanayo waxaa jiray qodob ka mid ah qodobada lagu heshiiyey. Qodobkaa markii afkaan aad iyo aad ugu balballaarinay, waana soo tilmaanay halka dhibtu ka iman doonto inuu qodobka uu noqon doono. Qodobka wuxuu ahaa, waa tii laysla xariiqay oo la yidhi qofkii raba inuu Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam heshiis la galo na wuu raaci karaa, qofkii raba inuu Quraysh heshiis la galana wuu raaci karaa. Heshiiska waxaa laga wadaa qofkii raba inuu gaashaanbuur ama uu xulufaysto amaba uu coalition la noqdo wuu geli karaa. Labada qolo, laba qolo, yani qabiilkii raba inay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la saftaan way la safan karaan, qabiilkii raba in ay la saftaan reer Qurayshna way la safan karaan. Waa tii meeshaa la yidhi. Laakiin waxaa la raaciyey qabiilada iyadu raacday ama qabiil walbaba waxa uu raacsiisan yahay qabiilka uu ama qoladu ku dabafaylay. Mathalan, dadkii Nebi Maxamed sal lla ly slam soo raacay waxay xukum yihiin, la xukum yihiin, la xeer yihiin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam saxaabadiisa. Oo macnaheeda waa maxay? Ku xadgudubka lagu xadgudbaya dadkaas waxay ka dhigan tahay iyadoo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa lagu xadgudbay. Qoladii Quraysh la safatana waxay ku xeer tahay oo la xukum tahay Quraysh. Ku xadgudubka qolada lagu xadgudubna waxay ka dhigan tahay iyadoo Quraysh lagu xadgudbay. Hadalkaa marka waa tii markaa la xariiqay, iyadoo markaa laga duulayo qodobka. Waa tii Khusaaca, reer Khusaaca nebigay la safteen, Banu Bakrina waxay la safteen Quraysh. Halkaa marka waxaa kuu soo baxay Nebi Maxamed iyo Khusaaca oo guruuba, Quraysh iyo reer Banu Bakr oo guruuba. Halkaa markay marayso labada qabiilana ay amni ay ku wada nool yihiin, wax dhibaatana marka aanay jirin. Nacam, waa ay jirtay waqtigii jaahiliga, pre Islamic period, intaanu Islaamka aanu imanin ka hor. Waxaa jiray, waxaa ka dhexeeya dekanooyin iyo colaytan iyo waxbaa ka dhexeeya. Laakiin markii Islaamka uu yimid, heshiiskan xadbadjoojinta ah ee nabadgelyada ahna la saxiixday, oo qolo walbaba ay amnigeeda ay dareentay, qolo walbaba nolosheeda ay raacatay, meel fiican ay marayso, ayaa nimankii reer Banu Bakar ayaa waxaa ku soo dhacay arrin ah inay nimankan Khusaaco ah ka aargoostaan.
Waa dekanihii hore loo kala galay, waa aanooyinkii la kala tirsanayey, waa khaladaadkii la iska galay baastigii. Mana u muuqato nimankan reer Banu Bakr hadda inay heshiis ku jiraan. Heshiis baaba lagu jiraaye, heshiisku sooma dhihin laysma taaban karo, layskuma soo duuli karo, qolaba meesheeda aamin ha ku noqoto, soo tii la yidhi ma. Nimankan marka waxaa ku soo dhacay program ah nimankii reer Banu Bakar ama ninkii reer Khusaaca dheh, inta ay iska waxba dad mooga yihiin oo waxba aanay la socon, iska degan yihiin, aanu weerar markaa kusoo qaadin. Dad degan oo nabad iyo markaa iska naalaysan, wax dhibaataa aanay ahayn ba waxay dhan weerar aan kusoo qaadno, weerar aan kusoo qaadno. Go'aankaasay qaateen. Haddaba waxaa soo baxay Nawfal ibni Mucaawiya Addayli, isagoo niman reer Bani Bakara wata. Bishu waxay ahayd bil Shacbaan, sanadka sideedaad. Markaasay waxay weerar ku qaadeen nimankii Khusaaca ee Nebi Maxamed sal alla alay slam saxaabadiisii la xulafada ahaa bay habeen weerar kusoo qaadeen, soo dooxateeyeen iyagoo jooga meel biyoleeya oo lagu magacaabo Alwatiir. Halkaa marka maxaa dhacay? Dad bay ka dileen labada qolana, runtii waa laisku tuurtuuray nimanka. Markay sida ay dhacday, Quraysh markiiba intay soo gurmadeen bay waxay la safteen nimankii reer Bani Bakr, hubna way siiyeen. Bal waxaa la tilmaamaa rag Qurayshiyiina ayaa dagaalka ka qayb qaatay, iyagoo ka faa'iidaysanaya habeenka iyo mugdigiisoo isleh laydima arki karo. Nimankii Khusaaca waxaa la caabiyaba amaba weer lagu qaadaba, waxa ay markaa ay ku carareen oo ay magangelye ka raadsadeen xagga iyo xaramka. Markii meesha ay galeen ayaa reer Bani Bakar waxay rabaan inay ka daba galaan. Markaasay waxay ku yidhaahdeen ninkii iyaga watay, Nowfal ibn Mucaawiyat Addayli, waxay ku dhaheen: "Alxaram, alxaram, xaramkii baanu galnay, ilaahaka, ilaahaka, war ilaahaaga is ilaali." Markaasuu kelimad aad iyo aad u weyn oo foolxun maalinkaa yidhi, wuxuu: "Laa ilaaha alyawm ya Bani Bakr, maanta wax ilaaha ma jiro, godob baa laydinka galay, aanadiina soo dhacsada, dadkii idin dulmiyey maanta ayaad jaanis u haysataan," wey macnaheeda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Falacamrii inakum la tasriquuna fi lxaram, xaramka markaad joogtaan waxbaad xaddaane, xatooyaba markaa kama dhowrataane, afalaa tusiibuuna tha'rakum fiih, miyaydan ma'aarkiina kusoo dhacsanayn, miyaydan ku argoysanayn?" Intaa markay dhacda kadib oo arrinku meesha uu marayo, heshiiskii la jebiyey, nimankii Khusaacaha lala dagaalamay, Qurayshna aanay arrinka aanay ka gaabin iyo aanay dhihin, bal hub iyo ay ku saaciday raggoodan ay dagaalameen, ayaa Khusaaca oo socda ayaa Maka yimid. Yani waxaan ka wadaa nin Khusaaca ka socda ayaa yimid. Intaan taa ayaan dhicin ka hor, waxaan rabay inaan tilmaamo waxay socdeenba waxay ay magangalka ama ay magan galeen daartii Budayr ibn Warqa Alkhusaaciy, waana wa ilaa daar mawla lahum, iyo nin kale ee Raafic lagu magacaabo. Marka daartii Raafic iyo waxaa la isku ururiyey iyo daartii Budayr ibn Warqa iyo xaramka intii geli karta waa ay gashay. Halkaa bay marka maraysay, kelmadaasaan ka bood. Waxaa yimid marka Camr ibn Salim Alkhusaaci baa yimid. Wuu soo baxay, wuxuu soo socdaba nebiga u yimid sal alla alay slam, Madiina Munawara oo ka soo dhacay. Nebiga oo masjidka fadhiya intuu u yimid buu tix gabay qabsaday: "Yaa rabbi inii naashidun Muxammadan xilfa abiina wa abiihi alutluda, qad kuntum waladan wa kuna waalida, hamata aslamna walam nanzic yada." Tixdaa uu leeyahay Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam baan rabaa inaan heshiiskii innaga naga dhexeeyey ee qadiimka ahaa oo naga dhexeeyey, yani atlu wuxuu ka wadaa heshiiskan maaha mid hadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo Khusaaca u bilowda maaha, laakiin reer Bani Haashim intuu Cabdilmutalib uu joogo heshiiskaas uu jiray, alatlud kaasuu ka wadaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qad kuntum waalidan wa kuna, qad kuntum waladan wa kuna waalidan, idinku walad baad ahaydeen, annaguna waalid baan idiin ahay." Halkaa marka markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamayaa Cabdimanaaf hooyadiisuu tilmaamayaa oo halkaa ka soo jeeday ayuu markaa tilmaamaya. Wuxuu hadalka uu sii wado wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: "Ina Qurayshan akhlafuu almawcid wanaqaduu miithaaqaka almu'akada." Nimankii Quraysh ahaa ballantii waa ay guub yeeleen, waa ay ka baxeen ballantii la adkeeyena, waa ay ka baxeen. Haddaba intaa hadalkaas uu wado waxaa ku jira tixdiisii: "Fansur hadaaka Allahu nasran ayida, wadcu cibaad Allahi ya'tuu madada." Noo soo hiili Ilaahay, waqi Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyaay, inaha yani beytku ku dhammaystiranaya, addoommada Ilaahayna u yar iyaga oo gurmada haynoo yimaadeen.
Halkaa marka qayladhaan baa waxay ka timid nimankii reer Khusaaca oo ay Nebiga sala Allah aleyh wasalam bacdallahi maciin bideen, oo ay leeyihiin kaale wax nala qabo, waa tan markaa lana dulmiyey, heshiiskiina ana markaa loo aabayeelin. Nebiga sal Allah aleyh wasalam Camar markuu hadlay kadib wuxuu yidhi: "Nusirta yaa Camar bni Salim", waaba lagu gargaaray. Kadib nebiga sal lla lay slam waxaa u muuqatay daba, waxaan ula jeedaa maaragtay saxaaba, daruur baa u muuqatay. Markii nebiga daruurtaas usoo muuqatay buu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Daruurtan iyada ah waxa ay la soo baxday," buu yidhi, oo ay la soo muuqatay gargaar loo gargaaray reer Bani Kacb. Intaa markuu yidhi kadib haddana waxaa soo baxay Budayl ibn Warqa, waa ninkii gurigiisii dadku ay maganta ka dhigteen, isagoo koox Khusaaciyiina wata ayuu nebigu sal alla alay wasalam u yimid. Arrinkiiba u sheegay iyo wuxuu kaloo ku daray in Qurayshna ay taakuleeyeen oo garabkooda istaageen nimankii reer Bani Bakr. Kadibna markuu isaga laabtay halkaa marka nebiga sal sl laba fariimood baa usoo dhacay: fariin uu sido Khusaaca oo ninkii odayga ah ee waxaan ula jeedaa Budayl, ninka lagu magacaabo Camr ibni Salim uu sido, iyo fariin uu sido Budayl ibn Warqa. Labadaba marka waxay cabasho ka yihiin dhibtii kaga timid reer Bani Bakar iyo garab istaaggii Quraysho ay garab istaageen nimanka. Intaa marka la yidhi kadib, dabcan arrinka marka waxaa caddaaday arrinku inuu fara ka baxay, taladuna ay talana ay markaa faraha ka baxday. Abu Sufyaan markii arrinkan uu dhacay baa waxaa iman doona dowrkii Abu Sufyaan. Markay ogaadeen nimankan inay Quraysh ay ogaadeen inay dhagar ay la yimaadeen, inay ballantii ay ka baxeen iyadoo wax ku qasbi karana runtii aanay jirin, bay markii waxay dareemeen arrinku inuusan arrin sahlan ahayn, ciribta dambe ka iman kartana arrin khatara inay tahay. Si degdega ayaa shir degdega loo galay. Shirkaa marka waxaa lagu go'aamiyey in Abu Sufyaan loo soo diray Madiina Munawara, uu nebiga sal lla lay slam uu la fadhiiso, dib dambe loo cusboonaysiiyo heshiiskii, renewal of the treaty, in dib dambe loo cusboonaysiiyo arrinkaasi marka go'aan ku qaateen. Nabiga sal alla alay wasalam na wuu sheegay markii warka uu helay waxay samayn doonto uu sheegay nabiga sal ly slm. Quraysh aan ula jeedaa waxay samayn doonaan buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Kaanakum biabi Sufyaana qad ja'a liyashudda alcaqad wayaziida fi lmudda." Waxaabaa ii muuqata, buu yidhi, iyadoo Abu Sufyaan idinka soo dul dhacayo isagoo raba inuu heshiiskii uu sii adkeeyo, muddadiina sii dheereeyo. Marka nebiga sal alla alay wasalam way u muuqatay. Abu Sufyaan baa soo baxay sida ay go'aamiyeen. Waddadu intuu marayay wuxuu la kulmay Budayl ibn Warqa, waa ninkii nebiga sal lla lay slam u yimid, daartiisuna ay ka dhigteen maganta ka dhigteen. Marka laakiin marka kan markuu la kulmay oo Budayl oo nebiga ka soo laabtay wey oo Maka haddana kusii jeeda, wuxuu yidhi: "Budayl, halkee ka timid?" Abu Sufyaan baa weydiinaya. Marka wuxuu moodaa dabcan markii uu yaqiiniyey arrinkaa isaga ah wuxuu yidhi: "Maya, Khusaacan aado, waddadaasaan maro, togaasaan ka dhaco." Markaasuu yidhi: "Ha ii dambaysay, Maxamed miyaadan u tegin?" Markaasuu yidhi: "Maya." Budayl markii Maka uu tegay ba Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Haddii uu ninkan Madiine uu gaaray waan ogaan doonaa, maxaa yeelay daabadiisu waxay calfatay timirtii Madiina." Kadib wuxuu u yimid hashiisii oo markaa meel markaa oroman buu u yimid, ama daabadiisii ama ratigiisii waxay ahaataba dhinacan wixii markaa raaxila oo ka dhigtay. Kadibna markaasuu saaladii intuu saa u qaaday, intuu burburiyey buu wuxuu ka dhex helay laftimireed buu ka dhex helay. Markaasuu dhaar ku maray inuu Budayl Nabi Maxamed uu ka yimid. Halkaa marka waxaa u muuqatay Abu Sufyaan ibni Xarb sha'nigii inuusan sahlanayn. Wuu soo dhaqaaqa marka, wuxuu yimid Almadiina Munawara, wuxuu u soo galay inantiisii Umu Xabiiba. Umu Xabiiba ayuu usoo galay. Dabcan Umu Xabiibana waxay ahayd zawjatu rasuuli llahi sala Allah alay wasalam, rasuulkaa qabay, Abu Sufyaanna aabaheed. Ninkan la ishayo waa nebiga sal ly soo dogii wey. Kadibna uu yimid, markuu is yiri bal ku fariiso gogashi, buu saa usoo meeshii usoo dhowaaday bay maradii ka laabtay, gogashii bay markaa ka duuduubatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa bunaya," wuxuu yidhi, "inantaydii bal dhegayso, aragibti bi can hada alfiraash am ragibta bi canhu?" Yacni ma waxaad igala xishootay camal, ma waxaad ii diidanta anoo aabbahaa ah, yani inaan firaashka miyaa kula xumaaday oo aadan ila rabin inaad igu fariisisid, mase firaashkaa kaala kuu qiimo badnaadayoo anaadba ii goleen inaan ku fariisto? Yani wuxuu rabaa inuu kala ogaado, ma firaashkaad u xilanaysaa mise anaad ii xilanaysaa? Kadib waxay tiri: "Firaashka rasuulka sala Allahu aleyh wasalam adiguna nin mushrika oo najaasaad tahay, kuma fariisanaysid."
Markaasuu yidhi: "Wallahi laqad asaabaki bacdii shar, aniga gadaashay shar baa kuu dambayso, waa laga kaa dambeeye." Kadib wuu soo dhaqaaqay, nebiga sal ly slam buu u yimid, nebiguu la hadlay, nebiga uma jawaabeen. Marka nebiga markuu afka u kala qaadi waayey buu Abubakar haddana u yimid, wuu la hadlay. Abubakarna sidaasoo kale lamuusan hadlin, bal wuxuu u raacay: "Anigu ma samaynayo, howlaha ma gelayo." Cumar Khadaab buu u yimid, wuu la hadlay. Markaasuu yidhi, Cumar Khadaab buu haddana ka raadiyey, halkaa maciin ka raadiyey. Markaasuu: "Ana ashfacu lakum ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, ma anaa rasuulka sal lla alay slam erge idinkaga noqdaad rabtaan? Inaan erge idiin noqdo miyaad raadinaysaan? Haa, wallahi wax kale haddaanan helin xataa yani dagaal baan idinku qaadi lahaa," buu yidhi, waxay doontaba ha noqotee. Kadib wuu soo dhaqaaqay, Cali bn Abi Taalib buu u yimid oo haweenaydiisu eg joogta Faatima, Faatima oo ah nabiga sal ly slm inantiisii. Kadib Xasan oo yarna, oo ilmo yarna, oo meeshuu ku ciyaarayo, uu yidhi: "Caliyow," Abu Sufyaan markuu hadlay, "Caliyow, waad og tahay haddii xigta iyo xigaal ay noqoto adiga cid markaa aan iska xignayay ma laha, dantanna waa isoo bixisay maanta, niyo anoo fara maran yaana laabanine, Nebi Maxamed sal ly sl erge iiga noqo oo arrinkaa igala hadal." Markaasuu Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: "Abu Sufyaanow," wuxuu yidhi, "suurtagal maaha nebiga sal ly slam marka kan go'aan buu qaatay, innaguna awood uma lihin aan nebiga kala hadlana arrinkan kan oo kale." Kadib Faatima oo zawjatu Cali ah, isla markaana bint rasuulillahi sal ly slam, buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Wiilkan yar maad amartid inuu dad kale badbaadiyo? Waa Xasan yar, Xasan yar oo meelaha ordaya, si markaa uu noqdo Sayid alcarabi ilaa aakhiri dahr, nin carab Sayid u ah, carab sayidkeeda suu u noqdo." Markaasi waxay tidhi Faatima: "Wiilkan yar waxaa ma gaarin inuu dad kale badbaadiyo, maantana cid markaa rasuulka sala alla alay slam la hadli kartaa ma laha oo cid wax badbaadin karta ma laha." Halkaa markay marayso uu ku hungoobay waanwaantii uu waday nebiga, aanu u jawaabin, laa Abubakar, laa Cumar, laa Cali, laa Faatima, laa Xasan, ayaa adduunkii baa mugdi ku noqda, talaa markaa ku caddaatay. Kadib Cali bin Abi Taalib buu la hadlay isagoo aad iyo aad quusasho ugaga muuqato, aad iyo aad u quustay. Wuxuu yidhi: "Abulxasanow," Cali bin Abi Taalib buu ka wadaa, "waan arkaa," buu yidhi, "arrinku inuu aad iyo aad igu adkaaday, nuu talo un isii waayahay arrinka haddii meesha uu marayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan maanta kuu sheegay meel wax ku taraya, laakiin mar haddaad tahay reer Bani Kanaano odageedii hadday aad tahay, intaad adiga istaagtay waxaad dhahdaa dadka anaa badbaadiyey ku dheh, kadibna danaha ka raaco." Markaasuu yidhi: "Cali, arrinkaa ma moodaysaa inuu xitaraya inaan inta dadka dhex istaagoon idhaahdo anaa idinkala badbaadiyey?" Wuxuu yidhi: "Ma moodaya, laakiin waxaan wax kalaan kuu sheegaanan ogeyn," buu yidhi. Kadib Abu Sufyaan masjidkii intuu ka dhex istaagay wuxuu yidhi: "Ayuha annaas," khudbadaasuu ku dhuftay, "anaa maanta idinkala badbaadiyey." Ratigiisuu fuulay, kadibna uu dhaqaaqay. Wuxuu socdo markuu Quraysh u yimid bay wuxuu yidhahdeen: "Haya Abu Sufyaano, nin la dirsaad ahayd oo ergee, maxaad noola timid?" Markaasuu: "Nebi Maxamed baan u tegey, waan la hadlay, wallahuusan ii jawaabin. Ibn Abi Quxaafaan u tegey, Abubakar, waan la hadlay, wallahuusan ii jawaabin. Cumar Khadaab baan u tegey, waaba cadowgii meesha taagan. Cali bin Abi Taalib baan u tegey, isagaa iigu dabacsanaa dad, arrinka hadda aan sameeyen wuu igula taliyey," buu yidhi, "laakiin ma ogi inay waxay taraysa in kale, yani arrin buu igula taliyey," buu yidhi. Markaasu waxay ku yidhahdeen: "Oo muxuu kugula taliyey Cali bin Abi Taalib?" Wuxuu yidhi sidaa inaan dhaho. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasaa waxay u raaciyeen oo Nebi Maxamed marka arrinkaas arrin approve gareeyey ogolaada may? Markaas waxay yidhahdeen, uu ugu jawaabay maya. Markaas bay waxay ku yidhahdeen: "Haddaba Cali bin Abi Taalib oo kugu ciyaara mooyaane, arrinka kan wuxuu kuu kordhinaya malaha, waxaan ahayd ma noo soo weys." Intaa markay marayso, Abu Sufyaan isagoo bikhufay Xunayn faramaran markuu meesha kusoo laabtay, waxaa la gaaray waqtigii markaa loo tabaabushaysan lahaa, la isu diyaarin lahaa duulaankii. Riwaayat Atabaraani waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam inta aanay ballanfurkaanu aanu dhicin, ballanfurkan intuusan dhicin ka hor, warkuna aanu soo gaarin in nimankii Quraysh iyo reer Bani Bakr heshiiska inay ka baxeen, intaanu soo gaarin ka hor 3 maalmood buu maalin wuxuu Caaisha uu ku yidhi: "Caaishoy, qalabka ii xirxir, cidna yaanay ogaanin." Abubakar oo aabaheeda guriga soo galay wuxuu: "Yaa bunaya," wuxuu, "maandhay, maa hada aljihaaz? Waa maxay waxaan aad diyaarinaysid?" Markaas waxay tiri: "Anigu ma garanayo." Markaasuu yidhi: "Waqtigan waqti dagaal la gala maaha," ilan wuu og yahay Qurayshiyana heshiis baa jira, yani waqti lala dagaalamo reer Bani Asfar oo nimankii Roomaanka dagaal lala gala maahane, halkee ku nebiga sal ly slam ku rabaa inuu aado? Markaas waxay tiri: "Ma anu ma garanayo." Marka nebiga sal ly slam qof uu kala hadlay markaa male. Caaisha laftirkeeda tibs rasmi ma haysata, laakiin ii diyaarunba la yidhi qalabkayga. Maalinkii saddexaad oo markuu uu imanayo Camar ibni Salim Alkhusaaci isagoo 40 nin wata oo gabigii "Inii naashidun Muxamadan" markuu leeyahay hadda aan aqrinayna. Kadibna halkaa waxaa laga ogaaday in ballanfur uu dhacay, ballantii ay ka baxeen. Kadib waa tii Camar ibni Salim uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Budayl ibn Warqa uu ka dambeeyey. Kadibna Abu Sufyaan oo orday waa tan uu soo galay halkaa. Marka saddexdaa nin markay saa isu raacraaceen, halkaa waxaa lagala soo baxa ama bayaan noqotay si cad waadixa u caddaatay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam, dadka meesha deganaa, in ballantii markaa laga baxay. Nabiga sal ly slam wuxuu haddaba diyaar garays, diyaar garooba. Markaasuu u sheegay in Maka markaa la aadayo. Marka nabiga sal ly slam wuxuu raaciyey: "Allahuma khud alcuyuuna walakhbaara can Qurayshin xataa nabgataha fi bilaadiha." Ilaahayo indhasaab buu yidhi, yaani wax information naga helin, yaani akhbaarteena helin inaan iyaga duulaan ku nahay, si aan ugu kadinno iyagoo daartooda joogo. Si markaa arrinkaa dagaalkuna waa tactic alxurb khudc, suu nabiga sal ly slam yidhi, aadna wax loo qariy buu nabiga sal ly slm wuxuu diray dooyo 8 nin ka kooban oo hogaaminayo ninka lagu magacaabo Qataada ibn Rabci. Wuxuuna u diray dooxada Idm ee u dhexaysa Dii Khashab iyo Dilmura inta u dhexaysa halkaa. Marka Madiina waxay u jirtaa 3 minqaad bay u jirtaa oo ay u jirtaa 3 burd. Wuxuuna diray bil Ramadaan horraanteedii sanadka sideedaad. Marka halkaa marka waxaa loogu talagalay, sababta nimanka u diray waxay tahay iyadoo hadda Maka loo socdo, wuxuu dooxada nabiga sal ly slam nimanka uu yidhi afka saara oo halkaa abaara. Markuu ujeeddada waxay ahayd in dadku moodaan inuu nabiga sal ly slam halkaa kusii socdo. Waa tactic baa ku jiray oo akhbaartana halkaa dadka ay ku mashquulaan, kadib nebiga halkaa u weydaarta halkaa iyo Maka Mukarama. Wa ficlan markii nebiga sal alla alay wasalam uu socday, markii meeshii rabay uu rabay markuu gaaray nebiga sal alla alay wasalam, bay nimankii iyaguna war heleen. Kadibna halkaasay nebiga kula kulmay sala allahu aleyh wasalam. Waxaa dhacday marka, waad ogtihiin, marka kan markii militarily loo dhaqaaqayo howlgallo culus, dagaal markuu jiro, intelligencega waa inuu noqdo meesha ugu sarreysa. Warka waa in aad iyo aad loo qariyo. Nebigana aad wuxuu uga fakarayay sida warkaa loo ilaalin lahaa, waatan hadda tactiga uu sameeyey. Marka waxaa dhacday nin saxaabada ka mid wuxuu isku dayey inuu sirtii uu fakiyo. Aan marka ka hadlan riwaayadda say u dhacday. Xaatib ibn Abi Baltaca ayaa nimankii Quraysh wuxuu u qoray dhambaal uu kaga warramaya nebiga sal ly slam inuu iyagu markaa weerar ku yahay. Ninkan waa nin saxaabi. Wuxuu sameeyey warqaddii uu qoray wuxuu u dhiibay haweeneyba u dhiibay. Markaasuu yidhi: "Waxna waan kugu siin doonaa, laakiin gaarsii Quraysh, gaarsii." Iyaduna way soo qaaday madaxeedii bay markaa dabanka madaxa ay meel bay ku qarisay, safletigeeda meel hoose masarkaabay ku hoos qarisay. Kadibna way dhaqaaqday. Nebiga sal alla alay wasalam waxyi baa samada uga soo degay u sheegaya ninkii Xaatib ibn Abi Baltaca oo saxaabiga ahaa inuu war uu bixiyey oo sirtii top secretka ahayd ee ciidanka nebiga sal alla alay wasalam iyo halkuu duulaan ku yahay, warkii inuu baxay baa nebiga sal alla alay slam samada ugaga yimi. Markiiba wuxuu diray Cali bn Abi Talib, Miqdaad bin Aswad buu diray. Wuxuu yidhi: "Dhaqaaqa, hana istaagina ilaa rawdat alkhaaq, rawdat Khaaq ilaa aad ka gaartaan. Halkaa haweeney baad ku arki doontaan, yani meesha Khaaq leh rawdadeeda haweeney baad ku arki doontaan. Dhambaal bay sidaa ku socda nimankii Quraysh oo sir bixinaya." Cali bin Abi Taalib, Almiqdaad ibn Aswad markii ay heleen informationka, markiiba cagay wax ka dayeen, waa ay dhaqaaqeen iyaga oo fardahooda markaa la gulfinaya ilaa ay amaba markaa aad iyo aad markaa u xawaareynaya ilaa ay ka soo gaareen halkii ay gabadhu marka ay joogta haweeneydii iyada. Way ka daba tageen. Markii rawdat Khaq la maray bay yidhahdeen: "Soo deg." Markay soo degtay waxay ku yidhahdeen: "Soo bixi kitaabkaad sideed." Markaas tiri: "Waxba ma hayo anigu, wax qoraala ma hayo." Kadib waxay baareen reeryadeedii iyo gaadiidkeedii, waxba kamayan helin. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranayaa rasuulku inuusan been sheegin, innagana inaynan been sheegayn, ama kitaabkaa soo saaraysa ama dharkaan kaa dhigaynaa." Markay aragtay the serious inay nimanka serious yihiin oo arrinku aanu arrin sahlan aanu ahayn, markay ogaatay bay waxay tiri: "Waahi, iga sii jeesta." Markay saa u jeesteen bay geesihii tintii dabinkeedii, masarkii hoostiisa iyo meeshii tintii dabnayd bay hoos ka soo saartay. Kadib bay u dhiibtay. Iyaguna say u soo wadeen bay nebiga sal alla alay wasalam u keeneen. Waxaa ku qoran marka from, warqaddu waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, to waxay ku socotaa Quraysh. Wuxuuna siinayaa Detail top secret, sirta Nebiga sal alla alay wasalam ee military ahayd dhaqdhaqaaqii oo faahfaahsan buu marka halkaa ku bixiyey. Waana nin saxaabiya. Nebigu u yeeray, wuxuu yidhi, "Kaale dheh." Xaatib u yimid, warqaddii baa la hordhigay. Waxaa yidhi, "Ma hada ya Xaatib? Warqaddana qorta maxay tahay?" Markii wuxuu, "Rasuul Allah, waxay ku degdegin. Kow, anuu mu'min baana, Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisaan rumeeyey, weligay ma ridoobin, diinta Ilahay ma bedelin. Laakiin rasuul Allow, waxa igu yimid waxay tahay, aniga sidaydaba waxaan ahay nin dulsaar ku ah Quraysh, kama dhalan oo deegaanka uma dhalan. Halkaana waxaa ii jooga reer iyo xigto iyo ow ubad aniga aan dhalay, mana ay ii joogaan halkaas dad qaraabo ah oo awooddaa leh oo aniga ii difaaci kara. Dadkan adiga kula joogo saxaabada, nin walbaba reeraha xagga u joogo ilaalinaya. Marka waxaan is yidhi, mar haddii aadan ahayn nin dad deegaanka u dhashay oo dadka dulsaar ku ah, calaqal abaal uun gasho, si markaa maalin uun la yidhaahdo xataa Baltaca waa ninkii maalin fulaanna badbaadiyey, annagana awlaaddiisaan badbaadinay, si loo dhaho." Cumar Khadaab waxa ku socon waaya, wuxuu, "Rasuul Allah, idaah aan surka ka gooyay kan. Ilaahay buu khiyaamay oo rasuulkiisuu khiyaamay, waa munaafiq," buu yidhi. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi, "Haddaba Cumarow, ninkan Badar buu jooga, hadda ogow, garaadaha baa u tixan. Wamaa yudriika yaa Cumaru, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Allaha qad iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxaad ka og tahay in Ilahi subxaana wa tacala intuu qulubtooda mutaalaceeyey reer Badar oo dhanba, kadibna uu yidhi, waxaad doontaan sameeya, dembigiina waan dhaafaya?" Cumar markuu maqlay, fadarifat cayna Cumara, Nebi Cumar Khadaab labadiisi indhood saasay u ilmayeen. Markaasuu yidhi, "Allah warasuuluhu aclam." Cumar saasuu ku fiicnaa, mar kasta uu is yidhahda action qaad, marka lala hadlo halka kelmad un baa fariisinaysa. Maxaa le kaana waqaafan cinda kitaab illahi wa sunnati rasuulihi Muxamedin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba informationkan marka Ilahay wuxuu qadaray inuusan bixin oo nimankii war ma hayaan. Ilahay subxaana wa tacaala baa indhasaabay. Halka kan oo ah warkan hadda la gudbina saasuu ku dhicisoobay programkii Xaatib ibn Baltaca, runtii ay ka hoos baxday. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Quraysh iyagoo warba aanay hayn bay muslimiintu markaa ka dul dhaceen. Waxaanu iman doonaa marka ciidanka oo dhaqaaqaya iyo Maka oo laysku shubay, sidii Nebiga sal alla alay wasalam uu galay meesha. Towfiiq.